Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada gobolkaasi. Wariyahayaga Jaamac Saleemaan Cumar ayaa warbixintan mar kale inoo akhrinaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo laamaha ammaanka ciidanka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday komishanka doorashooyinka. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan shacabka gobolka Togdheer ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka.
Waxaan dadweynaha gobolka faraynaa awaamiirtaa ka soo baxday komishinka qaranka in ay sidooda u fuliyaan. Waxaa shicibka looga baahan yahay in iyana ay ilaaliyaan si ay inoogu dhacdo doorasho xol iyo xalaale. Waxaan ka digayaa in la ysidhaahdo foorjarigareeya dhaqdhaqaaqa baabuurta ee komishinku bixin doono oo xadidan. Waxaa magaalada bendoo la saarayaa xilligaa komishinku inoo cayimay dhammaan gaadiidku.
Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan faraynaa marka koowaad inay ilaaliyaan nabadgelyada, mar labaadka inay si nidaamsan oo hufan uu qof kastaaba u codeeyo, mar saddexaadka qof kastaaba kaadhkiisa goobta loogu talagalay inuu ka codeeyo ee xagga dhabarka kaga taalla magaceedu inuu iska xaadiriyo 7da subaxnimo ilaa 6da subaxnimo ee bisha 13-ka bisha 11aad ee 2017-ka.
Dadweynaha waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan safafka si habsan ay u yimaadaan, iyagoo ku talagelaya 6da subaxnimo inuu qofku taagnaado ilaa iyo 6da galabnimo. 6da marka ay gaadho wixii kuyuga taagan waa loo dhammayn doonaa, laakiin qof waliba ha ku dadaalo inuu hore u yimaado, kuyugana yimaado. Qof walba waxaa laga rabaa inuu diyaarsado kaadhkiisa codbixinta, isagoo qofku eegayo goobta uu ku qoran oo ka codaynayo, oo weliba uu eegan doono goobta ugu qoran dhabarka xagga dambe kaadhkiisa. Qofku waa inaanu mashquulin, laakiin uu ku talagalo goobta uu ka codayn doono inay tahay goobta ugu qoran kaadhkiisa xaggiisa dambe. Waxyaabaha kale dadkaan uu sheegayno, dhammaan waxa soo xidhmay ololihii, lama rabo calaamad xisbi. Wixii ka dambeeyey shalaytoo 6dii maqribnimo ahayd ay soo xidhantay, maanta iyo berrito lama ogola xisbina inuu la dhex maro magaalada ama meel kastaba calaamaduu leeyahay xisbi.
Maalintaa waxaa la gelayaa waxa weye waa doorasho. Doorashaduna waa doorashadii madaxweynaha, waa masiirkii qarankan iyo waddan lahayd. Waxa weeye qof walba waxa weeye waa inuu noqdaa qof caaqil ah oo ka fekera danta caamka ah ee aan ka fekerin xisbi uu taageero ama cid kale uu taageero. Waa waajib qaran in nin walba ninkuu jecel yahay u footeeyo.
Waxa weeye taqudheenu doonayna waxa weeye inaanu shacabka gobolka Togdheer aanu ka codsanaynaa inay ciidamada booliiska sida ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ula shaqeeyaan.
Bulshadaasi 21-kii casho waxay muujiyeen wanaag fara badan bay muujiyeen. Booliiska si wacan bay ula shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen, iyaga oo weliba iyagu is-abaabulaya oo doonaya inaanay rabshado ka dhicin gobolka.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.